بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Waxaynu ku jirnaa taariikhda islaamka. Waxaynu maraynay dhimashadii suldaankii maaragtay Abu Yuusuf Yacquub Almansuur. Casrigii Abi Yuusuf Yacquub Almansuur wuxuu ahaa casrigii u ficnaa dowladdii muwaxidiinta, maxaa yeelay dhul badan baa la dhistay, horukac yaa jiray. Waxaa la taam yeelay magaalada maaragtay Ribaad iyo xuduuddeedii iyo dhismaheedii. Waxaa kaloo la taam yeelay masaajid weyn oo meel weyn leh oo munaarad da Iskandariya oo kale sideeda loo sameeyey oo la fuulayo isaga oo jarjaro lahayn. Marka hadda waxaa la yidhaha munaaradii Xasaan baa la yidhaha. Waxaa la Cabdulmumin binu Cali yacni wuxuu baabi'iyey, wuxuu dumiyey madiinata maarata Faas waktigii xuruubihii baa lagu jiray maarata muraabidiinta. Marka Yacquub Almansuur yaa wuxuu sameeyey markii dambe suur u sameeyey ama deed weyn u sameeyey. Taasna waxay keentay yacni maalkii dowladda laga helayey. Qaar waxay leeyihiin wararka qaarkood yacni Abuu Yuusuf Yacquub wuxuu baayacay wiilkiisii uu madaxnimada u baayacay markii dagaalkii maarata irkuu dhammaaday, isna adduunyada uu ka saahiday oo wuxuu noqday nin suufi ah. Qaar waxay leeyihiin xajkuu aaday, markuu xajka ka soo noqday isagoo jidka soo socda yuu dhintay oo Shaam baa lagu aasay. Laakiin waarikhiinta qaar keliya hal nin oo ka mid a oo la yidhaha Cabdulwaaxid Almaraakish yaa wuxuu yidhi Yacquub Almansuur wuxuu jeclaa inuu Masar furto, kii oon furanin buu dhintay, wuxuuna dhintay sanadku markuu ahaa 595-tii hijriyada, waxaana lagu aasay Maraakish. Warkaas ninkaas uu gaar u noqday. Waxaa li markuu dhimanaya wuxuu yidhi noloshayda intii aan khilaafada hayey saddex arrimood unbaan qoomeeyaa. Waan idhaa maxaa saddexdaa arrimood u samaysay? Kow, mid waxa weeyaan qoladii baadiye ahayd ee Afrikaanka ahayd een Maqrib soo dejiyey, anigoo og inay yihiin dad xun, taa waa qoomeeyaa buuri. Labaad, dhismihii aan dhisay oo maaratay aan ka dhisay Ribaad oo maalka faraha badan aan ku bixiyey oo aan cimriyin. Arrinta saddexaad waxay ahayd maxaabiistii aan ka qabanay irki dagaalkii oo aanan waxba maaragtay ku xidhin. Ahay, Allah u naxariisto suldaanka mujaahidka ahaa ee caqiidadii muwaxidiinta hagaajiyey ee dhintay sanadku markuu ahaa 595-tii hijriyada. Ilaahayna hagu dambi dhaafo. Baaraka Allah fiikum. Waxaan soo qaadanaynaa khaliifadii muwaxidiinta Abu Maxamed Cabdullaahi Annaasir. Waxaa dhintay khaliifadii muwaxidiinta Yacquub Almansuur, sanadkuna wuxuu ahaa 595 hijriyada oo lamida 1199 milaadiyada. Arrintaas waxay keentay teeraanyo weyn oo caalam islaami Iyo caalam khaasa Maqrib Alcarabi ku keentay. Qaarna weyba markii hore u qaadan waayeen. Qolo kale waxay yidhaheen wuxuu ka tegay boqortooyada oo wuxuu aaday Bilaadul Andalis si halkaas uu jihaadka uga qayb galo. Qolo kale waxay yidhaheen me wuxuu aaday Baytullaahi Alxaraam aahey. Marka markuu Madiine tegey yuu Madiine ku dhintay. Qolo kale waxay yidhaheen wuxuu aaday Falastiin suu jihaadka uga qayb galo saliibiyiinta loogula jiro. Laakiin markii dambe arrimahaasoo dhan waa la beeniyey oo waxaa la yidhi ninkaasu wuxuu ku dhintay Maqrib, waxaa lagu aasay qabriga maaragtay aabihii agtiisa oo ku taala meesha la maaragtay Teenmelmel meesha la yidhaaho. Waxaa markaa uga dambeeyey madaxnimadii maxay ahayd Abuu Maxamed Cabdullaahi oo loo yaqaanay Naasir loo yaqaanay. Cumar Yuusuf markaa wuxuu jiraalayay 18 sano u jiray ahay, wuxuuna dhashay sanadku markuu ahaa 576-dii hijriyada oo 2180-kii. Xukunka wuxuu la wareegaa layidhi sanadku markuu ahaa 595-tii hijriyada oo lamid ah 1199-kii milaadiyada. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo naftiisa aada ugu kalsoon, laakiin waxaa la yidhi caqligiisu ma badnayn, nin waayo aragna ma lahayn, dadkii khibradana waxba kama maqli jirin, taa kuwa ugu dhow naseexadooda ma uusan qaadan jirin baa layidhi. Waxaan soo qaadanaynaa kacdoonkii Bani Khaniya. Maxamed Annaasir wuxuu mashquul ku noqday markuu xukunka la wareegay, xukunka muxiinta markuu la wareegay, kacdoonkii Aali Khaniya ahay ee soo cusboonaaday, kuwaasoo la wareegay maxay ahayd Tunisiya iyo Mahdiya iyo maxay ahayd Bilaaduljarid meeshii loo yaqaanay, kaas oo ku jiidayay dowladdii Cabaasiyiinta maarata khilaafadeedii oo ahayd dowladdii Muraabidiinta. Ninkii loo jira Cabdullaahi binu Khaniya wuxuu awooday in uu dowladdii Muraabidiinta wixii ka hadhay intuu urursado ay ku noqdaan lafta dhuunta gashay dowladdii Muwaxidiinta maaragtay. Reer maaragtay Bani Khaniya waxay ku lahaayeen awood dowladdii maaragtay Muraabidiinta waqtigeedii. Suldaankiina wuxuu ku shaqaystay dowladdii Muraabidiinta Cali Yuusuf laba nin oo Bilaadul Andalis ku noolaa, mid wuxuu ahaa Maxamed, ka kalena Yaxyu ahaa. Kaasuna walaalay ahaayeen, Yaxyaana weynaa oo walaalkii Maxamed ka weynaa. Markuu dhintay maaragtay khaliifkii Muwaxidiinta Almansuur, qoladii reer Bani Khaniya wax ay bilaabeen inay weerar ku soo qaadaan oo markaas ay la wareegaan Tunisiya iyo Mahdiya. Sanadku markuu ahaa 596-dii hijriyada oo lamid ah 1200 ee milaadiyada, waxa uu dabca inuu soo codsado jasiiraddii Yaabisa, taana wuu ku fashalmay. Khaliifadii muwaxidiinta waxaa u muuqatay oo la odhanaya Abu Cabdullaahi Naasir lidiinillaahi Almansuur in dowladda muwaxidiintu say u jirto waa inuu la wareego jasiiradda Balyaar la yidhaah oo qaacido u ah reer Bani Khaaniyada, alaabtan uga soo degto halkaas ay maaragtay wax walba ka qabsadaan. Marka wuxuu goostay Naasir inuu gaadhsiiyo awooddiisa halkaas, diyaariyey yacni ciidan xagga badda ah ahay. Wuxuu u dhiibay adeerkii Abulcula Idriis ninkii loon jiray. Ciidanka dhulkan wuxuu u dhiibay sheekh muwaxidiinta ninkii ahaa Abi Saciid Cuthmaan bin Xafsi u dhiibay. Ciidankaasoo ka koobna ilaa 15,000 oo maaragtay rag ah.
Oo wato maaragtay qalabkiisii iyo ciidan 300 oo maaragtay markab ah oo kuwa maaragtay badda ah. Operationka waxaa la bilaabay maalin Sabti ah, bisha tahay Dulxija 24, sanadkuna wuxuu ahaa 599 hijriyada, oo lamida 1203 milaadiyada, iyagoo u socda maaragtay meesha maaragtay Mayorqa. Halkaasay ku digaan Cabdullaahi bin Khani, halkaasuu joogay, halkaasaa lagu jebiyey, halkaasaa lagu dilay. Magaaladii waxaa galay Abulcula Idriis, ninkii loo jiray oo ciidanka maaragtay badda madax ka ahaa, iyo Sheekh Abu Saciid Cuthmaan oo ciidanka dhulka hogaaminayay. Saas daraaddeed iyo muwaxidiintu waxay gacanta ku dhigeen jasiirkii maaragtay xagga qorax ka soo bax, ama jasiirka maaragtay loo yaqaanay Balyaar. Sanadkuna wuxuu ahaa 600 oo hijriyada ah, oo lamida 1203dii. Waxaana waali looga dhigay oo madax looga dhigay ninkii loo jiray Cabdullaahi binu Taacillaah Alkuumi. Sidaa daraaddeed qoladii muwaxidiintu waxay xiidada u siibeen yacnii qoladii reer Bani Khaaniye ahay, khaasan jusurta ahayd, jusurta maaragtay loo yaqaano Balyaar iyo Miyuurqa iyo Manoorqa iyo Yaabisa. Jasiiradahaasay gacanta ku dhigeen oo markaas laga baabiiyey reer Bani Khaaniya. Waxay kaloo goosteen inay xagga maaragtay Afriiqana ka baabi'iyaan. Markaasaa daraaddeed Naasir wuxuu diyaariyey ciidan kale. Sanadkuna wuxuu ahaa 601dii hijriyada, oo lamida 1204tii. Waxay qabsadeen, wuxuu qabsaday Tuunis buu qabsaday, Mahdi buu qabsaday. Yaxya binu Khaaniya wuu cararay, ehelkiisii iyo caruurtiisii ula cararay, saxraaga Libiya ku cararay. Nin cusub baa loo soo magacaabay oo maaragtay muwaxidiinta ka wakiila. Kaasna wuxuu sii baabiyey wixii Carabta ahaa iyo Qaaniyiinta iyo wuxuu xilfiga laahay Afriqa. Waxaa la odhan karaa sanadku markuu ahaa 604tii hijriyada wuxuu ahaa sanadkii laga baabiiyey reer Bani Afriqiya laga baabiyey. Waxaa kaloo dhacday in ninkii la odhan jiray Abu Maxamed Alqaadi Alxabsi in uu isna maaragtay dabagalay ciidan uu lahaa Yaxya bin Khaaniye ilaa ay kala firdhiyeen iyo baabiyeen. Sanadku markuu ahaa 631dii hijriyada ilaa 633dii hijriyada, oo lamida 1334tii milaadiyada ilaa 1336dii milaadiyada, waxaa dhintay Yaxya bin Isxaaq baa dhintay binu Khani. Wuxuu ku dhintay magaalada laya maaragtay Milyana oo webiga maaragtay Shalfi oo Jazaa'ir ku yaala. Taas waxay ahayd yacni baabii u dambeeyey iyo tirtirkii u dambeeyey dowladdii muraabiyiintii, taas oo dagaal weyn kula jirtay dowladdii muwaxidiinta. Dowladdii xarakadii muwaxidiintuna waxay daciifisay baa la yidhi ilaa nusfi qarni bay daciifiyeen. Marka dagaal xun bay isku hayeen, isku baabiiyeen. Qolyahaas maaragtay reer Bani Khani waxay u arkayeen kuwankii muwaxidiinta inay yihiin kuwo ka baxay qaabkii islaamka maaragtay iyo sunnihii iyo jamaacadii iyo ummadda maaragtay nolosheedii. Waxay rabeen inay asaasaan dowlad sunni ah oo dowladdii maaragtay muraabidiinta ku socota qaabkeedii, kuwaas muraabidiinta oo sumco weyn adduunka u soo jiiday ee islaamkaba. Daraaddeed qolada maaragtay maqaaribta dhexe iyo Afriiqiyadu ilaa muddo afar maaragtay caqdi ah yay gacan siinayeen maaragtay kacdoonka reer Bani Khaniya. Saa daraaddeed maaragtay Bani Khaniyiintu way mitideen, mitid bay ahaayeen oo dhinac Khilaafada Cabaasiyiinta oo daciiftay ay arkeen, oo bani khaaniyiinta aan waxba hub iyo silaax iyo raggi mid aan ku kaalmaynin, dagaalkaa dheer ay kula jireen dowladda muwaxidiinta. Qoladii Ayuubiyiintana yacnii mashaakilkoodii gudaha yay ka badin waayeen markuu dhintay Salaaxuddiin Ayuubi iyo xuruub saliibiyiinta dagaalkay kula jireen. Haddana waxaan soo qaadanaynaa jihaadku Naasiridiin illaah uu kula jiray oo ku qaaday bilaad al Andalis. Dagaalkii Irka wuxuu noqday dagaalkii maaragtay galay taariikhda oo raadna ku reebay gaalada, khaasatan Alfonso ee sideedaad, boqorkii maaragtay Qashtaala, kaas oo aan halmaamaynin dhibaatadii ku dhacday ee meesha ka gaadhay iyo qalcadihii lagu baabiiyey iyo islaamka guusha ka soo hooyeen xoogga ahayd. Sanadkuna wuxuu ahaa 1290 maaragtay miilaadiyada. Qashtaaliyiintu waxay buriyeen ballankii u dhexeeyey iyaga iyo dowladdii maaragtay muwaxidiinta. Marka khaliifkii maaragtay Naasir wuxuu maqlay inay isu diyaarinayaan kacdoon gaaladu oo ay rabaan bilaadul Andalis iyo weeraro. Alfonsi nasaarada ahaana wuxuu ballanqaad ka helay boqorkii maaragtay Naafaar iyo Araqoon ay u ballanqaadeen in ay dad iyo maal iyo hubba siinhayaan si ay ula dagaalamaan muslimiinta, ugana aargutaan muslimiinta dagaalkii ka raacay maarata iyo jabkay ku jeer maaragtay dagaalkii maaragtay Erki. Dagaalka Erig wuxuu ahaa guul weyn u soo hoytay dowladda muwaxidiinta. Waxaa isbedelay wadciga siyaasiga ee bilaadul Andalis. Waxaa bilaabatay Isbeynku gaalada ahaa in ay isdiyaariyaan oo jabhad gudaha ay diyaariyaan. Waxay kaloo bilaabeen gaaladii Yurub inay u qayshadaan ahay. Waxaa kale arrinta soo galay baabihii baa soo galay saddexaad. Waxaa kaloo soo galay gurmud cusub oo Yurub ka yimid, khaasan ciidamo ka yimid maaragtay Jarmalka, Faransa, Talyaaniga, oo la rabo maaragtay in muslimiinta lagu baabi'iyo. Gaaladu waxay bilaabeen beerihii muslimiinta inay gubaan. Waxay bilaabeen xoolihii inay dhacaan reerbaadiyaha, dadkii inay dilaan, carruurtii inay qaataan, dumarkii kufsadaan. Waxaasay bilaabeen waxyaalahay ay ka sameeyeen gaaladu bilaadil Andalis. Yaa ninkii la odhan jiray Naasir Diinillaah wuxuu ku dhawaaqay jihaad fii sabiilillaahi ahay. Marka ciidan buu isu keenay. Ciidankaas wuxuu u qaybiyey shan qaybood, shan kulmis buu u qaybiyey. Kulmis ka koowaad wuxuu ka dhigay qoladii baraanbarada ahayd, waa kuwa barbariinta loo yaqaano ama Afrikaankii midoobaa. Ciidanka labaad wuxuu ka dhigay askartii maaragtay reer Maqrib. Ciidanka saddexaad wuxuu ka dhigay askartii muwaxidiinta ee nidaamsanayd. Ciidanka afraad wuxuu ka dhigay kuwii maaragtay mutadawiciinta ahaa ahay oo waddanka oo dhan ka socday. Mutadawiciinta waxaa kuwa maaragtay oo voluntary ahaa. Ciidanka shanaad wuxuu ka dhigay yacni ciidankii bilaadul Andalus. Marka shantaas ciidan buu u kala qaybiyey ciidankiisii. Ciidanka Abu Cabdullaahi Maxamed Naasiri waxaa lagu qiyaasay inuu ahaa nus milyan mujaahid ah. Sanadku wuxuu ahaa 607 hijiriyada oo lamid ah 1211kii milaadiyada. Suldaankii muwaxidiintu isagaa maaragtay ciidanka hogaaminayay oo tegey jasiiraddii. Wuxuu tegey maaragtay Dariifuu tegey, Ishbiiliyuu tegey, laakiin khadda oo gaf weyn ah yuu galaa layidhi. Waxaa la yaridiisu uu ahaa maaragtay nin yar, Iyo isla markaa aan nin ahayn maa khibrad iyo awood iyo experience aan lahayn, madax adeegiisii uu ra'yigiisa keliya ku socday, khaladaadkuu galay oo ciidankiisa ku baabiyey waxaa ka mid ahaa qalcadda la odhanhayey Salvadra la odhanhayey, yaa ciidankiisu wuxuu hor fadhiyey 8 bilood. Marka mid khayrlaawo ahaa oo la taliya u ahaa ahay oo Cabdullahi bin Maxamed Naasiriya la taliya u ahaa oo magaciisa la odhanhayey Abu Saciid bin Jaamac, yaa wuxuu idhi ciidanka muwaaxidiintu marka hore waa inay qabsadaan yacni qalcada kadi maaragtay Salvadra la yidhaaho. Qaboobihuu ku soo galay iyo kor fadhiyeen. Marka ciidamadii qabowgii baa ku soo dhacay, buurihii baa isbedelay, hawadii baa isbedeshay, cudur baa ku dhacay, kumayaal baa dhintay, dhinacii saadkaa ka go'ay oo dhibaato yacni rafaad oo dhan baa ku dhacay. Markii dambe ciidankii markii xitaa saxaydii ka dhammaatay yay nafcaari ahaan u qabsadeen qalcaddii ay soo jiidheen. Haddaa markay qabsadeen, gaalo oo dhan baa isu qayshatay meelay joogaanba. Waxay keentay in baabihiisna soo dhex galo kii saddexaad uu gaalada ugu wacay maaragtay inay ismidoobaan oo ay iska celiyaan maaragtay muslimiinta. Ciidanka halkaa la geeya waxaa u badnaa Faransiiska iyo Talyaaniga ahay. Marka loomaba kala hadhinba. Baabu wuxuu amray dadku 3 maalmood inay soomaan oo ay biyi iyo canjeeruun cunaan. Taasoo yidhi maarata waxaa loo ducaynayaa ciidanka in maxay ahayd uu gul soo hooyo. Baadariyaasha iyagana dharkii madoobaa loo xidhay, waxaa kaniisadihii baa garaacay, meel walba waa la iskaga qayshaday, khuraafaadkii baa batay iyo heesihii ay leeyihiin Ilaah baan baryaynaa. Marka gaal oo dhan baa isbahaystay. 20-kii bishii maaragtay Julaay 1212-kii milaadiyada markay ahayd, yaa ciidankii nasaaradu wuxuu ku dhaqaaqay inay la kulmaan ciidankii muslimiinta oo ay dagaal bay isu diyaariyeen. Ciidankii gaalada waxaa loo diyaariyey saddex qaybood. Haa, isla markaas ciidan walba waxaa la siiyey qaabkii dagaal oo ay daba socdaan saadkiisii wixiisii oo dhan iyo taakuleyntiisii. Qaybta u horreysa waxaa qaatay maaragtay oo la siiyey ciidankii ka yimid Oromo ka yimid oo ahaa 160,000 oo dagaalyahan, hoggaaminaya maaragtay hogaamiyihii reer maaragtay Khashtaali oo magaciisa la odhan jiray maaragtay Dijo Luzungi Haru la odhan jiray. Waxaa kaloo lagu xoojiyey ciidan kale oo qolo baadiro maaragtay iyaguna maaragtay ay gacan siinayaan oo Arbon la yidhaaho iyo baadir kaloo la yidhaaho Bardaal. Ciidanka labaad waxaa hogaaminaya maaragtay bidrihii labaad oo waxaanu ka koobnaayeen Araaqiyiin iyo Qadlooniyiin kuwii la odhan jiray. Ciidankaasuna wuxuu ahaa kulligii farduu ahaa. Ciidanka saddexaad waxaa ciidankii u xoog badnaa oo wuxuu ka koobnaa ciidamo maaragtay Qashtaala uu hogaaminayey ninkii amiirka u ahaa ee Liyu Santo la odhanayay iyo boqorkii reer Burtuqaal Biodro iyo shan wadaada ah. Ciidan wuxuu ahaa ciidan aada u badan. Fardooleyda keliya waxay ahayd 30,000 bay ahayd oo fardooley.
Dersigeenni maanta intaa haynoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.